Dhammaantiin habeen wanaagsan. Anigoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah in aad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama xafladdan loogu talagalay in lagu weyneeyo tartanka qiimaha gaarka u leh kubadda cagta, tartan qiimo u leh dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, ayna sugayeen baahi weyn u qabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan qabsoomin muddo 2 sano ah, uguna dambeysay in la qabto sanadkii 2017-kii. Sanadaha aan la qaban ee 2018, 19-na dadaal badan waa la sameeyey oo wasiiraddeenii hore ee Khadiija Maxamed Diiriye dadaal badan ay u gashay in la qabto 2018-kii iyo 19-kii, annagoo ayada wehelinayna, laakiin nasiib darro ma dhicin dadaalkaas, laakiin wuu dhacay, noomana hirgelin arrimo cudurdaar rasmi ah awgiis ayay u baaqday. Sanadkan 2020-ka waxaa sidoo kale ayadana dadaal loo galay inuusan baaqan, ayadoo wasiiraddii hore ay nagu hogaaminayso, isla markaasna xiriirka runtii ku dhiiragelisay inay mas'uuliyaddaas dhabarka saartaan, annagana aan ka aqbalnay bishii toddobaad ee sanadka 2020-ka. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo guddigiis fulintu shiray ka qaateen arrintaas, waxaana go'aansanay culays kasta uu leeyahay in aan qaadanno hirgelinta cayaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu wuxuu u dhisan yahay hirgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa la socotaan siyaasadda isboortiga waxaa hogaamiya oo hormuud u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ayagoo wakiil uga ah dowladda Soomaaliyeed. Annagana aan mar walba diyaar u nahay in aan ku shaqeyno tilmaamaha iyo hoggaanka ay u hayaan isboortiga dalka, qaybna uu xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu ka yahay in ay wax ka hirgeliyaan tilmaamaha wanaagsan ay bixinayaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Intaa kadib, mudane wasiir, waxaa sharaf noo ah inaa caaway nagala soo qayb galo munaasabadan lagu weyneynayo, sharafna u ah bahda kubadda cagta Soomaaliyeed oo aad naga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho. Hadalka muhiimaddiisa iyo brogaraamkan qoratuurkan u joogno furiddiisaba waxaa halkan ka dhihi doona wasiir dowlaha mudane Maxamed. Laakiin mudane wasiir, waxaan rabaa in aan runtii qayb yar ka xuso labadii sano ee lasoo dhaafay ma dhicin in qoratuur sidaan oo kale ah loo sameeyo ama munaasabadan oo kale, fursadahaas lama helin. Mar haddii xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu qaatay mas'uuliyadda abaabulka arrintan kubadda cagta, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna ayaa waxaan goosannay mar hadday tahay masiir ummadeed, masiir qaran uu yahay, in aan kubadda cagta ee cayaaraheeda maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ay noqdaan sida kuwa caalamka loo abaabulo oo kale. Waxaan markhaati ka nahay waddamo annaga nala mid ah inaysan macquul ahayn in sidaan oo kale ay u abaabulaan. Waxaa sharaf u ah inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga, mudane Xamse, ahaana cayaartooy hore ee kubadda cagta ciyaaray, soo ciyaaray, qarankana ka mid ahaa, ee isboortigu nasiib u yeesheen inuu maanta wasiir noqdo. Hore waa ugu hambaleynay, hore waa ugu hambaleynay, haddana caaway waxaa sharaf noo inaan xafladdan ugu hambalyeeno uguna mahad celino in Ugu horreysay nin soo ciyaaray markii ugu horreeyey uu wasaaraddan wasiir ka noqdo. Sharafay u tahay isboortiga, sharafay u tahay ciyaartoydii hore iyo kuwa dambaba. Waxaan rabaa, mudane wasiir, xafladdan in ay ku dhan yihiin intaa aragtay. Waxaa halkan lagu xusay ciyaarihiina soo maray iyo siday u ekaayeen. Waxaa hadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirku halkan ka xusay qaababkay wax ahayeen iyo isbedeladii dhacay. Maxay xasuus u tahay in la xuso wixii lasoo dhaafay? Waxay xasuus u tahay in aan daawanaynay dadka qaar oo maanta nooleen, dadka aan daawanaynay qaara dhintay. Waxay xasuus u tahay ciyaartoy markaas ciyaarayay oon maanta ciyaari karin inuu arko. Waxay xasuus u tahay nin markaas macallin ahaa maantana aan macallin ahayn. Waxay xasuus u tahay nin markaas ciyaarayay oo maanta dalka ku sugnayn laakiin ka daawanaya dibadda ka daawanaya. Waxay xasuus u tahay waxqabadka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu soo qabtay. Mana duugoodo, dukumentigu ma duugoobo. Waxay dukumenti cad u tahay waxqabadka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wixii lasoo dhaafay in la daawado. Sidoo kale waxay markhaati cad u tahay guddoomiyaasha kubadda cagta ee ururada kubadda cagta oo caawa goobjoog ah, qaarkoodna ay goobjoog ahayn bay markhaati u tahay. Waxaa caawa sidoo kale ay farxad u tahay guddoomiyayaasha, waxaan dhigayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee taageerayay markaas ciyaarahan, caawana ay daawanayaan wixii lasoo maray. Sidoo kale madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada ee geliyey hantida iyo maxaa la yidhahdaa waqtiga, ayaguna waxay u tahay xasuus. Waxaan meesha ka marnayn oo aan rabaa inaan aad uga mahad celiyo labadaas sano ee lasoo dhaafay kaalintii muuqatay ee adkeed ay ka qaateen guddoomiyayaashii soo maray iyo duqii magaalada soo maray gobolka Banaadir xilliyadii 2016, 17 ee juhdi aad u fara badan geliyey martigelinta ciyaarahaas. Ayaguna waa wax xasuus u ah, annagana ugu mahad celinaya. Kubadda cagtu kama shaqayso siyaasadda, umana taagnin heykal siyaasadeed. Waxaan u taagannahay heykal isboorti oo ah kubadda cagta inaan hirgelino, dhiirigelino, hormarino dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku mashquulsan inay kubadda cagta meel ka gaaraan. Waxaan u taagannahay oo aan wakhtigeena u bixinaa, nalana doortay inaan kubadda cagta gaarsiino dalkoo dhan. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu ku guulaystay in maantay dowlad goboleed kasta uu ka furan yahay xafiis kubadda cagta ah, ay dhisan yihiin ururo kubad cag dalkoo dhan ay ka dhisan yihiin, una dhisan yihiin dowlad goboleed kasta. Waxaana markhaati ka ah sida ay wufuuddooda u joogaan ayagoo ka yimid gobollo kala fog kana qayb galayaan horumarinta kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaynaa marka telefishinnadeena gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya isboortiga keliya ee aan wax kala qaban. Kama shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa arrimaha caafimaadka, kama shaqeeyaan howlaha dhismada. Waxay u taagan yihiin 24 saac in ay tabiyaan dhaqdhaqaaqa kubadda cagta meel kasta uu ka dhacayo. Aadaan ugu mahad celinaya telefishinada isboortiga